Xasan waa tegey, xagguu tegey? Simply waxaa lagu yidhi Somaliland danteenna Maraykanka ku jirta, our national interest ayaa ku jirta. Marka macnaheeda waxa waaye, wax alla waxaan uga baahno in the name of Somalia adiga ku saxiix. Haddaadan ku saxiixin, American national interest first waa la dhahay. Asagana meesha muxuu kala soo laabtay? Simply wuxuu kala soo laabtay, waxaad u baahantaan on the spot waa idin saxiixa. Haddana idinkaan idinla jiraa, idinkaan isku meel ku wada dhimanaynaa, meel kale ma jirno, meel kale ma aadino, China ma aadayno. Si automatic cadaa loo sheegay, waa laisku laleexanaya male. Asagana markaas waxaa la yidhi, okay, Soomaaliya intaa sideeda u ahaane oo sideeda u ahaane, waana wada shaqaysanayna. Halkaasay hawsha fadhisaa. Adiga nin nuuxsan kara maahid. Xitaa Maraykanku wuxuu diiday, xataa Britain waxay rabtay inay aqoon siiso Somaliland. Simply Maraykankaa diiday. Xageeska u baxaa la yidhi, this our area, annagaa ka shaqaysanayna. Fiiri, markii xataa aragto Soomaaliya mar kasta oo UN envoy ood moogtahay, basically UN envoy wax jira ma ahan, dowladaha adduunka ma aqbalaan. Laakiin UN envoy waxaa loo sameeyaa waddan sovereigntygiisa la haysto oo UN-ka oo maamulo, golaha ammaanka oo maamulo, oo xuduudiisa difaacan karin, oo ciidan lahayn, oo waxaasoo dhan lahayn. Chapter 7 aa la yidhaha, halkaasaa lagu jiraa, aa la geliyaa. Waddankaas waxa waaye ma ilaasho karo ammaankiisa, wadamada deriska la ahana khataruu ku yahay. Sidaas daraaddeed UN-ka inuu ilaaliyo waayo. Mar walba inay kusoo celinayaan Soomaaliya sovereigntygeeda, integritygeeda, unitygeeda lama taabtaan waayo, sidaasay ka wadaan. Marka mar kasta oo lasoo magacaabayo, fiiri, waxaa loo soo magacaabaa either nin Amerikaana ama nin Ingiriisa, labadaasaa loo soo magacaabaa. Haddeer naagta u dambeysay oo hadlaysa shalay, mataqaanaa, golaha ammaanka ka hadlaysay, waa naag waxa waaye oo Ingiriisa waaye, diplomatic oo Ingiriisa waaye. Marka Soomaaliya saasay ku jirtaa, ma nuxnuxsan karto. Amerikaanka inay isu dhiibtaa danu hadda ugu jirtaa. Geopoliticskuna wuxuu leeyahay dhaqan uu leeyahay, fixed weligiis ma ahan. Markaas meeshii adiga aad ku nabadgeli kartaa la galaa. Haddii dunida wax ka dhacaan oo shake and move yar u dhaco, adiga inaad nabadgeli kartaa la rabaa. Tomorrow xaaladda waa isbedele, ama Chineska laga awood badan doonaa ama Amerikaanka laga awood badan doonaa. Chance aad isku bedesho waa heli karta, laakiin in the meantime Soomaaliya Amerikaanka inay la joogto ma ahane, si kale kuma badbaadi karto.
Horta waxa waaye dhibaatada ugu daran oo Soomaaliya hadda haysato aniga aan arko waxa waaye madaxda Soomaaliya oo Xasan Sheekh oo ugu horeeyo way og yihiin waxa ay saxiixayaan iyo heshiisyada ay gelayaan, way la socdaan, khatarteedana waa ay og yihiin. Oo anigu hadda ma qabo nin dhan oo horay usoo noqday madaxweyne, 4 sano waddankan soo hogaaminaya, wax bartay, doctorate sameeyey, maaragtay, intaasoo businessman ah, lama socdo waxay annaga aan hadda intaan isugu imaanayno aan ka sheekeynayno. Macnaha Xasan Sheekh ma oga kamana baxsana. Horta macquul ma ahan. Wax walba wuu la socdaa, waanu ogyahay khatarta waddanka uu kusii socdana wuu ogyahay. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, maxaa ku kalifaya in adigoo og in maaragtay deyntan xataa ama ha lagugu qasbo ama adigu dalbo inay khatar u leedahay waddankii oo dowladihii hore u qaatay ay ilaa iyo hadda maaragtay horumar iska daa inay ku gaaraan, maaragtay xornimadoodii ay aad u dhaawacayso? Macnaha waxa aad adiga ku kalifaya inaad samayso ma garanayo. Marka waa inuu madaxweynuhu horta marka ugu horeyso oo ay waxaas uu maaragtay uu damacsan yahay sababta uu u samaynayo horta inaan ogaano waayo, taasaa ugu horeysa. Marka Cabdullaahi, maxaa ku kalifaya madaxweynaha inuu maaragtay arrintaas ku dhaqaaqo? Waa su-aal isweydiin mudan waayo. Waxaan kaloo ognahay oo aan la soconaa annaga dhibaatada annagana haysataa waxay tahay, waxaan u baahannahay madaxweyne oo xuduudyada soo xirta ee yidhaahda annagu dibad inay wax naga aadaana ma rabno, waxna yaanay noo soo degin, canshuurtii waddanka aan ka qaadnana aan horumar ku gaarno, oo waddankeeni serviceka ay naga sugaayeen, shacabkeenu naga sugaayeen, annagaa u qaban karna. Hadda tusaale ahaan Muqdisho oo kaleeto canshuuraa laga qaadaa, waa meesha keliya ee Soomaaliya canshuurta laga qaado sida officialka ah. Haddii waddanka dhan arrintaas la gaarsiiyo, meeqa bilyan ayaa kasoo baxaysa canshuurtaas keliya? Waddanka horumar ku gaari karaa. Waana ognahay oo haddaayi mar aan soo galay waa degdegsanaay, waxaan ka sheekeeyey dhibaatadii lagu hayay Suuriya oo kaleeto. Suuriya sababta dagaalka loogu qaaday oo dagaalka looga kiciyay waxay ahayd wuxuu ahaa waddanka keliya ee aan deyn dibad looga lahayn oo ahaa IMF ta.
Waxay u baahatay lacagay u baahatay deyn in la geliyaa la rabay markii oo crashka oo guryaha iyo maarata immobilianka oo ka dhacay adduunka 2008 sagaalkii. Waa lala shiray, waxaa la yidhi, "Abti, qaado deyn, qaado." Wuu diiday, ma rabiyoru deyn. Marka waana ognaho dadka oo Suuriyaanka waa dad oo waxaa u badnaa warshadaha ganacsiga ee shakhsiyaadka ay leeyihiin ayaa aad ugu badnaa. Raashimada laga cuno wadamada Carabta oo dhan Suuriya ka imaan jireen. Warshadaha raashinka sameeya, kuwa xataa baabuurta sameeya ku ooli jiray. Maaragtay, waddan asiga isku filan oo wuxuu ahaa middle classka dadka la yidhaahdo uu aad ugu badnaa, ama dadka oo warshadaha leh ee lacagta lahaa ku badnaa. Marka waxaa loo baabi'iyey saasay ahaaday. Aakhirkiina meesha hadda Suuriya ay maraysa waa la soconnaa. Marka war adiga maxaa kuu diidaya ahid? War wadankii solutionka wadanka gudihiisa aan ka keenno, inta aan annaga lacag deyna oo IMF aan ka doonano oo dhibaato noo keenaysa, maxaan ku raadahay, ay aan raadsan lahayn, oo haddana sida hadda laga dhawaajiyey aan xataa qasnadii dowladda aan soo gelaynin ee NGO-yaal iyo dad kaloo gooni oo consultation ku samaynaya loo soo dhiibo oo lacagta si kaleeto loo qarash gareeyo, wixiina adiga hadhow lagaa rabo inaad bixiso. Intii aasaa samayn lahayd, maxaa ku diidaysaa inaad tiraahid, "War anuu deyn ma rabo, canshuurtii waddankii bal horta aan hirgelino, dastuurka waddanka aan dardar geliyo, aan canshuurtii waddanka in oo laga dhigo in sharci loo dejiyo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya diyaar u yahay in canshuur uu bixiyo, ganacsi ha noqoto, ha noqoto maaragtahay dad kaleeto oo hoteelo iskale ha noqoto, ama dadka jidadka wax ku gadaya, qof kasta diyaar u leeyahay." Waaba laga qaadaaba hadda iyadoo baad ah oo xoogaa laga qaadaa. Marka maxaa u diida dowladdeena? Waa waxyaalaha aan aniga la yaabanahay oon rabo inaan Cabdullaahi aan weydiiyo inuu ka jawaabo. Waxaan la soconaa oo kale hadda Kenya oo kaleeto, Shiinaha dhibaatada u leeyahay waxa waaye, oo haddaan ku dheeraadana iga raalli ahow, mawduuc kale inaan la galan ma rabo. Waxa uu sameeyey tareenkan isku xira Nairobi iyo Mombasa ayuu sameeyey. Waxaa la rabay $10 milyan inay bishii kasoo xarooto si deyntii oo ay Kenyaatiga u gudbiyaan. Way soco weyday. Maxay sameeyeen marka? Xarun oo canshuuraadka waxaa laga furay Nairobi banaankeeda. Konteynaradii kasoo degaya Mombasa ayaa waxaa la yidhi jidkaa la marsiinaa, Nairobiyaa la geynaa, xaggaasaa lagu soo canshuura, kadibna dibaa loo soo celinaa, Mombasa lagu soo celinaa. Marka alaabtaadii waxaa laga yaabaa inaad laba jeer wax ka bixiso. Mar inaad bixiso jidkii la marsiinayay ayaa laga qaadaa lacagteed, Nairobiyaa la geynaa, waa la soo celinaa. Kadib markii Mombasa lagu soo celiyo ayaa haddana haddii Nairobi aad ka rabta mar kaleta haddana tareenkii jidkii tareenkaa ku celinaya si meeshii loo socodsiiyo. Tii lafteedii lacagtii waa ku filaa weyday. Maxay hadda sameeyeen? Dhaqaalihii kasoo gelayay Kenyaatiga, tourismka kasoo gelayay, dadka dalxiiska u yimaada waddanka, ayay waxay dhaheen, "Waxaan ka rabnaa ugu yaraan 30% in nagala siiyo." Waana dhaqaalaha Kenyan wuxuu ku dhisan yahay dadka oo dibadda reer Yurub ama wadamadan kaleeto Maraykanka iyo Canada ka imaanaya oo dalxiiska u imaanaya, dhaqaalahooda koowaad uu ku dhisnaa. Marka ayada lafteeda waxaa la rabaa Shiinaha lafteeda inaad iska ilaaliso. Shiinuhu waxa waaye bilaash waxba ma ku bixinayaan, way ku cunayaan, ayagaaba ka darana qabaaba oo maba kaa sugayaan ayagu ile IMF iyo balaayo kale kuma xirna. IMF ta waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan lacagtaa sii badaysa ya, laakiin ayagu maba kaa sugayaanba. Ayagu meesha kale ay wax ka helayaan waa quraansho waaye ay aadayaan. Dekedaan ugu wareejiyaa lagu leeyahay haddaan lacagta bixin karin. Marka inaan ku dheeraado ma rabo, su'aalaadkaas dhanaa furan. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maskaxda furo, waxa uu saxiixayana inuu iska akhriyaa la rabaa. Wuuba yaqaanaaba, wuula soon akhrinuu og yahay dhibaatada annaga naga soo gaaraysa mustaqbalka carruurteena iyo ilmaha aan ilmahaysay dhali doonaan, asalka asal ka imaan doona ayay arrintan dhibaato inay u keentaa laga yaabaa. Marka kusoo noqda saaxiibo, waxba ha qoslina. Haddii aad warhaysid soo qabso, ii sheeg. Aniga waxaan jeclahay discussion xalaal ah in la sameeyo oo laga doodo waxaan mustaqbalkeena waayo, moogtahay in oo layska qoslo lama rabo. Waxaa la rabaa in aad mayga soo qabsato oo wixii dooda aad adiga ay kula muuqato aad maarata banaanka soo dhigto. Marka waan idinku soo celiyey, waana mahadsantihiin. Ku soco, Cabdullah.
Fiidow, marna waa soo gelaya aniga, marna waa ka baxayo, teleefanaa igu soo dhacayay.
Su-aashaada haddaan isku soo xooriyo, waxay u muuqataa dowladda Soomaaliyeed deyn yaysan qaadane, waxeeda hawshaha ku wado keliya waaye, oo dhibaato kale yaysanna sii gaarin. Saasaan u gartay. Ma wax kaloo la raacinayaa jira intaanan jawaab u gelin?
Anaa mid kale kugu daraayo.
May saas waa Saas waa.
May, mid kale aan kugu daraa, Cabdullaahi. Under the order of Mbagathi ama House of Mbagathi, dowladdan Mbagathi lagu soo dhisay oo 4.4 lagu soo dhisay, madaxweyne kasta ay yeelato, ma kula tahay inay effectively u yahay ninka dibadda, wadamada dibadda u jooga Soomaaliya, uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama anaga biilin, annaga aanan ilaalin, oo anagana oo sharciyadii dastuurka anaga soo qornay uusan u hoggaansanayn madaxweynahaas, mid kastaba ha ahaatee, does he effectively become beesha caalamka ninka u fadhiya Soomaaliya?
Cabdullahi budaa ku saarnaa umaleyn.
Horta adduunka wuxuu fiirinaya midaa lagaa rabaa adig. Adduunka wixii maaragtay oo internal problems oo dhexdiina kuma mashquulayaan. Adduunka danley waaye. Danleydaas waxaa waaye laba institutiona jirta oo dhaqaalaha adduunka maamusha. Qolona IMF waaye, qolona World Bankiga waaye. Labadooduba dano dowlado gaara ayaa samaystay oo danahooda ka shaqaystaan. IMF-ta mar kasta waxaa madax ka noqda qof Yurubiyaan ah. World Bankigana mar walba waxaa madax ka noqda qof Amerikaana. Saas inaa u garataa laga rabaa, aa u fahamtaan. IMF-ta danaha dhaqaalaha iyo investmentiga Yurubiyaanka ayay ilaaliyaan. Meeshii Yurub ay ka helayso dan ayay lacagtooda geliyaan. World Bankigana waxa waaye Amerikaanka madax ka ah. Waxaana la yidhahda international multi funding institutions, dowladana la ah kuwana private ah ayay lacagtooda u taallaa. Investmentiga danahooda ayaa lagu fuliyaa. Marka labadaas adiga dantaada ma fulinayaan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Cidda ay wax siiyaan ama ay danahooda ka fushadaan waa cid ayada aan isku fillayn waayo. Waddamada aan ayaga deynta ka qaadan ma jecla. Ilaa xadna haddii ay burburi karaan way burburiyaan, si ay baahi iyo balaaye iyo crisis uga abuuraan oo waxooda loogu baahdo, lacagtooda loogu baahdo. Lacagtoodana maalinkaa u baahata adiga taladaada iyo howlahaaga iyo dowladnimadaada qaybay ku lahaa doonaan. Marka waa iska hegemony, gumaysi oo nooc cusuba waaye, laakiin oo dhaqaale ah waaye. Haddaad ka maarantana waa lagula dagaalama, oo waxaa loo dilay hadda Mucamar Alkhadaafi intaasay ahayd. Wuxuu yidhi Africa hal lacagaan u samaynayo gaara, bangi gaara yeelane, deynta ay ka qaadato IMF ta, World Bankigana ma loo baahanayo. Lacag badan annagaa haysana, annagaa waxaan siinaynaa investment oo free ah, oo markii lacagtaas ay qaataan, lacagta ay qaateen keliya iska soo celinayaan, uma baahan doonaan interest inay fuusho. Taas marka burbur waxay ku tahay World Bankiga, IMF ta. Sababta loo dilana saas waaye Mucamar Alkhadaafi. Qorshahaas oo mataqaanaa oo Greater Africa oo one currency ay yeelanaysay ahayd. Waa waxaan oo BRICS-ka oo kale waaye, laakiin BRICS-ka dowlado waaweyn oo aan lagu degdegi karin, aan la weerari karin waaye. Miskiinka halkaasoo u dhintay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo hal shay. Marka Soomaaliya ma isku filan tahay oo dhaqaalaha iyadu ay leedahay hadda oo gacanteeda ay ku haysato ma ku qaban kartaa waxa la yidhaahdo inay dhibka maanta ka jira uga baxdo? Dhibku laba shay waaye. Dhaqaalahaas xooga badan leh laba meelood unbuu galaa. Kow, xuduudahaaga inaad difaacato. Waxaadna ku difaacan kartaa inaad leedahay army xoog badan oo hubaysan. Waa qodob. Labo, dalkaaga wuxuu ku horumari karaa infrastructure inuu leeyahay, waddooyin inuu leeyahay, beerahooda laga faa'iidaysan karo, xoolahooda laga faa'iidaysan karo, dekado inuu leeyahay, airporto badan inuu leeyahay.
Commodityga aad iibisana in adduunka iyo regionka aad isku xirnaan kartaan. Oo hadda waxaa jira waxaa la yidhaahdo African Initiative oo highways ah. Africa maanta kulligeed highwaye ayaa isku xiray wadamada, oo waddan intaa ka tagto ayaad waddan kale adoo baabuurkaaga watagi kartaa. Soomaaliya way ka harta. Marka Jabuuti ayaa highwayadii yimaadeen. Hadda waatii la yidhi Boorama ha lagu soo xiro, ayadaa xoogaa nabadahe. Qaybta kaloo Africa inuu soo maray ahayd, ilaa soo maro Puntland, Somaliland, ee southka uu soo gaaro, kadibna Mombaaso uu ku xiro oo Baydhabo kusii xiro ilaa Nairobi, saa isugu xiran. Waxaasoo dhan lama samayn karo. African Development Bank already waa bilaabay, wadamada dhan waa laga sameeyey. Bankiga Horumarinta Africa ka sameynayay ma leh, Soomaaliya lagama samayn, dib bay uga dhacday. Marka problemka jiraa waxay tahay, waddan dunida jira oo adduunka ka dhisan ma jiro oo aan dayn soo qaadan. Infrastructure iyo markaad noqoto military, dayn lacag badana u baahan tahay oo millions ah. Lacagtaas millionska marka ma helaysid haddii aadan mataqaanaa adigu aadan dalban. Soomaaliya kale ma heli karto haddaan cunaqabateynta laga qaadin oo hub ka saaran, ma heli karto. Shabaabna kama adkaan karto, infrastructurena ma dhisi karto. Oo Soomaaliya waddanka dunida ugu liita waa xagga infrastructureka, waddan male. Commodityga iyo dadka iyo mobilityga waxoo dhan waddaa xukunta. Haddaadan waddo lahayn, airport lahayn, dekad lahayn, finish waaye, waxba ma qabsan karto, dalkaaga fadhi waaye. Marka dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay in ay hesho deyn ay bannaanka ku isticmaasho, laakiin shuruudaha jira. Marka lagu siinaya deynta, iska qaada lagu dhihi maayo. Shuruudaha waxaa waaye, ma maamuli kartaa adiga? Haddaadan maamuli karin, third party institutiona lagu sameynaa oo maamuli kara oo auditina lagu samayn karo. Marka Xasan Sheekh waa ku qasban yahay inuu deyn weydiisto si ciidan xoogla Soomaaliya loogu dhiso oo xuduudaada aad usoo xirato. Kow, labo, inaad maaragtay infrastructureka aad samaysan karto, isbitaallo, institutionada dowladaha, dekado, airporto inaad dhisan kartaa lagaa rabaa, si dhaqaalahaaga u kobco, beerahaaga aad qalab culus usoo gadan karto, nabadgelyada xataa aad sugan karto. Waxaasoo dhan hadaadan helin, waxba ma qaban kartid. Hadda dowladda Kenya lacagihii la siinayay oo loanka ahaa ayaa hakad ka galay. Waxay weysay inay shaqaalaheedii civil servantiga inay dhowr bilood aysan mushaar qaadan. Hadda waxaa lacag cusub u bilaabay IMF ta, World Bankigaas iyo deyn kale. Waa run, deyn haddaad qaadanaysa reer galbeedka, reer galbeedku cilada ay leeyihiin waxay tahay, iyagu infrastructure markuu dhisayaan lacagay ku siinayaan. Hadday lacagta ku siiyaan, dhibka yaallaa wuxuu yahay, dowladihii Afrikaanka lacagtay cunayaan, jeeb ku shubanayaan, wixii ma ku dhisayaan. Berri haddii ay yimaadaan shuruudo adagna, inta badan deynta dadka way ka cafiyaan, laakiin China ayada waxba ma cafiso. Hadda Kenya oo kale lacag badanaa lagu yeeshay, sidaa sheegayseen waaye. Kenyaatiga marka corruptionaa jira, lacagihii ay qaadayeen oo taxka ahay, canshuuraha, ayagiya hadday rabaan cunayaan. Chineska waxba waa loo soo celi waaye, ilaa heer waxay isla gaareen inay dhahaan, okay, marka dameeraha waddanka Kenya waddanka dunida ugu dameero badan waaye, dameerahooda hadda Chineskaa rarta. Maxaana Chineska dameeraha way cunaan. Marka waxay yidhahdeen, cash aanu qaadanaynaa, cash aan idinkugu bedelaynaa. Way qaataan waxaas oo dhan. Marka corruption aan la bixi waayena, hadday sharciyan nidaamkii raacaan way bixin karaan, laakiin Chinesku waxba ma cafiye, ogaada. Maxaa dhacay? Iyagu male moral obligation waxa la yidhaha male. Dad mataqaanaa oo kitaabiyana maahan, oo sida reer galbeedkan oo kale iyo waa wadamo uun mataqaanaa waxyaabahan ay yidhahdaan Abrahamic religion ay yidhaahdaan waa at least xataa in Ilaah jiro, in humanitarian waxa la yidhaha ground ay jiraan way og yihiin. Waxaasoo dhan intaad kala murantaad lagaa cafin karaa, laakiin Chinese waxba ma cafiyey. Wixiise waa kugu sii soconayaan ilaa marka dambe uu ku yidhaahdo, dadkan indhaha iyo keliyaan kala baxa keena. Culturekiisa saas waaye. Marka waxa waaye, mar walba annaga waxa noogu jira oo dana Chinese ma jiraan. Inaan reer galbeedkeenaas haba iska qaabdaraadaane, iyagaas inaan la soo soconnaa naloo qaataa. Adduunku hadduu isbedelo, China ayaga ka xoog bato, Allahna gaarsiiyo. Laakiin hadda haddii aan arrimahan reer galbeedka aan gees uga baxna, siba Maraykanka, wallaahi Balkanisaan laga dhigaa, Balkans ayadoon baryahayn. Markaasaa Puntland inta dowlad laga dhigo, Waddan yar gacanta loo gelinaya reer galbeeda. Somaliland Maraykankaa qaadanaya, kuwa kalena waxaa laleeyahay hadii la rabo Kenya, Ethiopia lagu kala daro. Cid ka celi kartana lama arko. Chinana ogaada, culturally intuu ku yimaado kuma difaacayo, dantiisa qaarka qaaska oo focus ku yahay. Bahalkaana leeyahay oo China Belt Initiative-na ma soconayo, nabadgelyo rabaa. Waa soo dhaafi laayay hadda Bakistan uu soo dhaafi laayay. Waa in lasoo mariyo waddamadan Khaliijka, lasoo mariyo Cumaan, lasoo mariyo oo lasoo mariyo Yeman, lasoo mariyo halkaas Jabuuti laga soo geliyo, kabacdi Soomaaliya lasoo geliyo. Waxaasoo dhan ma soconayaan. Maxaysan ku soconayn? Yemantii o dhan aa hilfaha loo qaaday. Waa aragtay sababtan Yemanta hilfaha loogu qaaday waxa waaye qaybaha wax ka mid a Chineska wa. Marka waxa waaye more or less waa intaas waaye. Danta Soomaaliyana waxay ku jirtaa Maraykanka iyo reer galbeedku, inkastoo aanay khayr qabin, haddana ayaga wax u dhaama ma arkayaan Chineska.